Dareemaya in qofkan qof haasaawi kara ama galmooni kara ama sex sameyni kara intuu naag u damo oo kacsi uu. Dhammaan asxaabta page-kayga ku xiran, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta nagu cusub, waxaan idinka rabaa, walaalayaalo, asxaabe, inaad subscribe garaysaan, gambaleelka furataan, share garaysaan, wixii su-aalaan aad naga soo weydiisaan. Taas waxay noo tahay farxad iyo dhiirigelin inaan hore usii socono, aan barnaamijyaad kale iyo wacyigelin kale xagga caafimaad ku saabsan aan soo deyno. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiim badan, mowduucaas oo ah waxaa loo yaqaano testosterone. Testosterone waa dhacaan laga soo daayo jirka baniaadanka. Si isugu mid ah waxaa laga soo daayaa ragga iyo dumarka, inkastoo ragga uu yahay midka aad aad ugu badan yahay xaddiga lasoo deynayo, halka dumarkan uu yahay xaddi yar ama quantity yar laga soo daayo qaybta ovarieska. Haddaba testosterone muxuu qabtaa? Testosterone waa dhacaan ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhacaanka raganimada, ka qayb qaata horumarka qofka marka uu qaangaaro da-da 15-ka wixii ka dambeeyo, inuu dhacaankan uu soo deynayo dabcan uu ka qayb qaadanayo shaqooyin badan ay ka mid tahay spermatogenesiska, in shahwaadkii iyo bacriminteedii ay samaysanto, in qofku uu dareemo dabcan in qof qaangaarayo uu yahay, waqtiga qaangaarkana uu joogo. Door xasaasi ah wuxuu ku leeyahay isbeddel inuu qofku ku dhaco. Testosterone hormonekan, dhacaankan, wuxuu door aad iyo aad uga qayb qaataa in isbeddel ballaaran uu qofku ku sameeyo marka uu daada 15 uu qaangaaro. Haddaba dhacaankan xaggee laga soo daayaa? Marka dhacaankan waxaa laga soo daayaa, Ilaahay uu ku abuuray, xiniyaha ragga. Labada xiniyood ayay ku samaysan, ay ku diyaarsan yihiin. Meeshaas ayay shahawaadkooda wuxuu dabcan falgale iyo fertilization uga qayb qaadanayo, inkastoo ay jiraan dhacaamo kale oo ayagana fertilizationkaas ka qayb qaadanayo ama shahwada marka ay samaysmayso. Dhacaankan waxaa laga xukumaa dabcan ama laga soo daayaa qaybta maskaxda, hypothalamus ayaa loo yaqaanaa. Qaybtaas maskaxda ayay ku taalaa. Qaybtaas ayaa waxay diraysaa fariin, fariintaas oo loo diraayo pituitary gland. Pituitary gland kale ku shaqo leh inuu soo saaro dhacaamo kale oo ka qayb qaata sexual drive-ka ama spermatogenesis. Dhacaamadaas waxaa loo yaqaanaa follicular stimulating hormone iyo luteinizing hormone. Waxaa laga soo daayaa pituitary gland. Pituitary glandka marka wuxuu shaqo ku leeyahay jirka baniaadamka lagu soo daayo testosteronka oo testiska ama xiniyaha laga soo deynayo. Shaqadiisa waxaa waaye inuu kontaroolo soo deynta dhacaankan raganimada qaabilsan iyo dhacaamadan kale inuu ku dabcan mechanism gareeyo ama isla falgalaan. Shaqooyin kale aad iyo aad u muhiim badan ayuu qabtaa, kuwa hadda kasoo hadalna, tusaale ahaan in qofka waa uu qaangaaray, wuxuu dareemaya isbedel weyn, wuxuu dareemaya in qofkan qof haasaawi kara ama galmooni kara ama sex sameyni kara. Waxyaabahaas dhan ay ka dhigan yihiin in dhacaankan isbedel uu ku sameynayo qofka ragga ah oo uu ka qayb qaadanayay in qof oo galmadiisa ama sexigiisu uu yahay mid markaas diyaar ah waqtigaas wixii ka dambeeyo. Dabcan wuxuu kaloo ka qayb qaadanaya in murqaha ragga ay noqdaan kuwo aad iyo aad u xoog badan, marba midka lasoo saaro inuu ka ilaaliyo inay burbur ay ku dhacaan murqahaas ama ay noqdaan kuwo aad u daciifsan. Sidoo kale wuxuu kaloo aad iyo aad door xasaasi ah ugu leeyahay waxa loo yaqaano bone density, lafaha cufnaantooda, seedaha ragga dhammaantooda wuxuu u sameeyaa inay adkaadaan, kuwa rigiditygooda, waxtarkoodu aad u fiican yahay. Doorka ugu weyn waa sexual drive, in qofkan hami uu galo, hami naag uu galo ama hasaawo naag uu galo ama galmo uu sameyn karo ama uu qaangaaraba. Waxaa loo yaqaanaa libido, male sexual drive. Waqtigaas wixii ka dambeeyo testosterone levelskiisa qofkaas high waay mar walbo, yani waa inuu qofku uu sex intercourse uu sameyn karo. Sidoo kale inuu qofka isbedel ku dhici karo jirkiisa ayaa ka mid ah, oo ah waxaa loo yaqaano secondary sex characteristic. Isbedel ballaaran ayaa jirka ku dhacaya. Qofkan waa qaangaaray, qof diyaar u ah inuu sexiga sameyni karo ama uu galmooni karo ama uu qaangaaray. Waxay ka dhigan tahay marka taas maxaa isbedel ku imaanaya? Waxaa lagu arkaa marka jirkiisa qofka sida caadiga ah Ilaahay nagu abuuray tin badan ama gar badan ayaa kasoo baxayo. Sidoo kale shafkiisa ama dabcan kilkisha ayagana tin badan ayaa kasoo baxaya, xagga hoosena tin ayaa ka imaanayso. Isbedeladaas badan iyo codkiisa oo qofkan dheeraa oo aada u weynaaday ama jirkiisu oo aada u kala baxayo waxay ka mid tahay calaamadaha uu qofka dhalinta yar uu ku qaangaaray, khaasatan raganimada keliya. Dhammaan marka fariimahaasoo dhan Waxay tarjumayaan marka in qofkan waqtiga qaangaarka in testosterone hormone uu yahay mid aan laga maarmin, muhiimad gaarna siinayo ragga, iyadoo loo baahan yahay had iyo jeer in dabcan qofkan la ogaado levelka uu ka taagan yahay testosteroneka. Mararka qaarkood wuu yaraan karaa, cuduro badan ayaa sababi kara inuu yaraado. Growth retardation ayaa ku dhacay qofkan, koritaankiisana wuu yaraanaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa cuduro aada u daahaya inuu qofka la xanuunsan yahay, sida sokortoo kale ama cholesterolka ama qofkan obesity inuu yahay, waxyeeladaas yareyn karto testosterone hormonka. Waxyaalo badan ayaa saameyn ku noqon karo, calaamado badan ayaa soo muuqanaya marka uu yaraado. Insha Allah next slide ayaan dul istaageynaa iyo qaababka loo manage gareyn kara ama loosoo kor loogu soo qaadi karo. Haddaba asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka aada la socotaan barnaamijyaadkayga xagga caafimaadka. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.